Dooni mayno. Dooni mayno. Gacan ku dhiigle. Dooni mayno. Dooni mayno. Dhiig sokeeye. Dil sokeeye. Ceeb sokeeye. Dooni mayno. Gacan ku dhiigle. Ninkii diida. Dooni mayno. Odagii diida. Dooni mayno. Dooni mayno. Maalin hore idiin ekayd mudaharaadka qiirada waxay ka dhacdhacay guryihiinna, walaalihiin, dhammaan hooyooyinka guryahoodii dhammaan maalin hore idiin ekayd. Maantana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo. Waxyaalaha dhibaatada ah markii ay dhacaan, waxyaalaha adduunka ka jira weeye. Reer miyi ahaada, reer gadoon ahaada, si kasta ha noqoto. Waxaa weeye arrintaas haddaad ka qiirooteen, Ilaahay ha idinla garab galo, ummaddana Ilaahay ha hanuuniyo. Wixii dhintana Allaha sabar iyo iimaan naga siiyo. Maantana ayadoon wax laga qaban wax hor iyo wax dambe, waxaan idinku soo dhowaynayaa inaadnaan joojin mudaharaadka. Odayaasha, nabadoonnada, culimo awdiinka, muxuu ahaa, uqaasha oo dhan iska jiijiifa aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn, waxaan leeyahay ilaa ay wax ka qabtaan ha joojinina mudaharaadka. Intaas waa ayaan leeyahay. Midda kaleeto, ninku wuxuu wax ku qaban karaa oo ummaddu wax ku qaban kartaa, ummaddu sida ay tahay, cutubyada kala gedisan, dhallinyarada, culimo awdiinka, odayaasha, dadweynaha deegaanka oo dhan, ardada, macallimiinta, wax allaaliya wixii maanta mukallif ah oo qaangaaray oo Ilaahay su'aalaya wax alla wixii ay geystaan, dhammaantood inay isku mid noqdaan ayaa wuxuu ku suuli karaan. Maantana waxaa ii muuqata dhammaan inaan halkan mudaharaadka cid ka maqan aysan jirin. Nuuc nuuc iyadoo ay ii muuqdaan, waxaa taagan wariyayaal, muxuu ah, joornaalaystayaal. Ummad baa timid, sheekaday maqashay kolley maalmihii saakayay nagu soo asbaxeen, waana ay yimideen, maqal iyo muuqaalay duubayaan. Waxaan leenahay dadka u dhashay Gadoon, Gadoon oo cayr ah, oo cayr ah, oo cabsiiyo ah, oo ah qurba joogta, waxaan leeyahay dhibkaas maanta na gaaray, na rantay, si walba ahay, maanta inaad wax ka qabataan, kala qayb gashaan ummadda meeshaa ku nool. Godkii dhurwaaga waa ka baxday Gadoon, ummaddii waa la aqoonsaday.
Waa la kala baxay, munaafiq iyo muslimaa loo kala baxay. Maanta waxaa ii muuqata shakhsiyaad maahan yare, ummaddii kulligeed wax hor iyo wax dambaba waa ka xun tahay. Diyaaray u yihiin inay maanta waxay awoodaan ay qabtaan. Waxayna igu leeyihiin joojin mayno ilaa ay wax ka qabtaan, ilaa wax laga qabto mudaharaadka ma joojinayno. Ardada dugsiyada, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, culimo awdiinka, dhallinyarada, dhammaan saasay ii soo jeediyeen. Ayagaa ku hadal i yidhi, ayagaa naga gudbi yidhi, sidaasaan ku sugannahay dhaheen. Ilaa wax laga qabto annagu ma joojinaynay dhaheen. Waxaan leenahay dadka garoon u dhashay oo dhagaha wax ka maqli jirow, kala qaybgala, kala qayb qaata, meel aad jirtaanba kala qayb qaata. Waad maqli doontaan, maqal iyo muuqaal aad ku arki doontaan. Sidaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay oo maanta aan idiin sheegaynaa oo aan maqashiinaynaa ummadda warkaasi u tegi doono, odayaasha reer Cabsiiye ama reer Kulmiye Cabsiiye, runtii markii ururadu yimaadeen oo ururadu waddanka yimaadeen, waxay ku tala galeen inaan kii nooluna ausan noqon kontarabaan, ku kalena ausan maaragtay dhiman oo geeriyoon oo maanta sabanku si weeye dhaqaale meeshaas saasay u ishaareen. Markay ishaareenna waa la eeday, waa la eeday, waa la eeday, waa la eeday. Urur raaci maa, waa la eeday, waa la eeday. Annagaa isku foorarsannay, annagaa islaynay, annagaa al'aana ay naga socotaa. Waxaan leeyahay nin qubraha wuxuu yidhi waagii aan diidayna dadka inta ii yimaad oo ii yimid oo wuxuu yidhi, waryaa, ama ehlu sunna raac ama shabaab raac, wallaahi bilaahi tallaahi haddaadnaan mid raacin sida doofaarkii adinkoo iscunaa in la arkaayo. Markaasaa waxaan idhi, danow kugu wataa, dan oo wataa, danow wataahaan idhi. Warniyow, annagu dad shacab ahaanahay, ururna wax kama naqaan. Intaasaan ugu xiray. Maantaan arkay, maantaan arkay, maantaan arkay markii guryihii iyo Ilaahay idankiisa dadkii qaraabadahay ku qalaaqxa meesha. Waxaan leeyahay maanta wax noo furan, maanta waxaa laga arkaa cid allaale ciddii wax nagala qaban karta arrintaas. Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda maanta waddanka joogta ee wax qaban karta maanta in nala kala dhiciyo, in nala kala dhiciyo. Waa is ka dhici weynay, waa isday weynay. Waxaan codsanaynaa in nala kala dhiciyo, hadduu dalka jiriyo, hadduu dibadda joogaba iyo hadduu hadda waddanka joogaba, in nala kala dhiciyaan codsanaynaa. Saasaa laleeyahay. Dumarkii yaa ileh dheh, dhallinyaradii yaa le dheh, culummadii yaa le dheh, aqoon-yahanadii yaa le dheh. Sidaasaa layleeyahay. Intaasaan warkayga ku soo dhoweynaa, waa layla leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Beesha Gadoon horta waxay salaamaya wixii noogala soo qayb galay meesha. Waxaa ka jira ummadda noga soo qayb gashay oo kaameeralayaalka ayaa ummadda Gadoon oo meesha taagina. Horta marka hore salaame, salaam bacdigeed, waxa Gadoon isu keena dhib gaaro weeye. Haddii dhibkaasi gaarana ummadda muslimka ahi kulli dhammaantood meel dhow iyo meel dheerba waa la isaga soo bannaan baxay. Dhibkaasaa ummadda kala gaaray, dhiig badan baa Gadoon ku qubtay. Dhibkaa badan oo Gadoon ku qubtay hadda inta ka horreeday mudaharo lagama samayn, markaana laga sameeyey. Markaanaan rabnaa in diinta ku dhaqanno, markaanaan sharciga islaamka inaanu hoggaansanno aan rabnaa. Ummadda Gadoon ayaa meeshaas diyaar ku ah, sharciga islaamka ayay hoggaansan tahay. Waa gabdhaha, waa culummada, waa codkarka, waa dhallinyarada, kulli dhammaantood waxay u yihiin diyaar, waxay yihiin sharciga islaamka in lagu dhaqmo, wax alla wixii lasoo marayo khasaarahay in laga fara karo. Intaasaa ummadda Gadoon isugu timid, intaas bay raalli ku tahay, kulli dhammaantood waa ka shirtay. Hadday markaan diyaar leeyihiin, waxaan doonaynaa meel kasta muslimiinta joogtahay inay nagala qayb gasho oo ay nagu gacan qabato oo ay nagu saacido oo ay noogu soo baxaan oo ay kulli dhammaantood wax muslina ee amni haystaa inay nagala qayb galaan baan doonaynaa. Muslimka Gadoon jooga maanta intaasoo cabanaya, waa inaad naga gudeentaan, waa inaad nagula tala gashaan, waa inaan maanta waxa ka jira meeshaas, maanta waxa ka jira meeshaas inay maanta waxa weeye dadka muslimka wax u taagan yahay diinta islaamka in lagu hogaamiyo, in dhibka laga tanasulo. Intaasaan diyaar u nahay. Cid aan leenahay maanta waa inay cid aan maanta ku codsanayno muslim, muslim oo dhan baan maanta ku codsanaynaa, muslim oo dhan aan ku codsaynaa ha nagala soo qayb galeen gabdhaha, culummada, codkarka, odayaasha, dhallinyarada, kulli dhammaantood intaasay isku warsadeen. Hadde kolleyba intaas weeye, wax ka badan anagu sheegi mayno. Cabashana waa naga dhammaatay maantana.
Waxaan doonaynaa shalay iyo maantaba mudaharaadka baxay ilaa waxaas dhacay meesha wax laga qabto. Waxaan doonaynaa inay socoto mudaharaadkaas, inuu socdo oon ka habsaanna ma rabno. Waxaan doonaynaa waxqabad ilaa aan aragno inaan mudaharaadka ka joogno ma rabno. Sidaasaan wadaynaa. Waxaanana galay qiiro fara badan iyo kulayl fara badan iyo qax fara badan iyo guryihii xidhan oo ganacsi la arag, iskuulladii xidhan, dugsiyadii xidhan, kulli dhammaantood wax socda oo maanta ganacsi la yidhaha ma jiraan. Baabuurtii gadoon ganacsiga u siday waxay taagan tahay koonaha koray taagan tahay, waa soo geli weyda magaalada. Waxay u soo geli weyday ummadda mudaharaadka iyo dabka baxaya iyo qiirada socota ayaa dalka loo soo gelaya. Baabuurtii kor bay taagan tahay. Waxaan doonaynaa dadka muslimka ah hadalkaas kaana maqlaya waa inay si wanaagsan uga soo qayb galaan, waa inay nagu saacidaan, waa inay meel dhow dal iyo dibad meelay joogaanba waa inay nagala qayb qataan. Wixii hadda markaan ummadda gadoon oo hadda dhib ku gaaray ummadda wixii ka leexsan, waxaan doonaynaa dal iyo dibadba inay wax nagala qabtaan oo ay sharciga islaamka ummadda waafajiyaan. Intaasaan doonaynaa. Kulliba waana soo dhaweynaya rag kalaa ila leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.